Maalinta doorashada dulqaad badanaa laydinka rabaa inaad dulqaadataan, qofkaa rabtaanna doorataan oo aad soo saartaan.
Wafdi wasiiraha oo kale ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Saalim Cali ow Ibro, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ujeedada booqashada ayaa ahayd sidii bulshada degmada Hodan loogu dhiiragelin lahaa diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo dhici doonto 25-ka bishan Diseembar. Mas-uuliyiinta degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ballan qaaday in haddii aan la dooran xilka loo wareejin doono qof kasta oo kusoo baxa doorashada.
Waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono degmada dadka ugu badan kaarka haddana ka qaataan. Waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono degmada si ammaan ah ay dadka Soomaaliyeed uga qaateen. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan degmada ugu ballaaran ee codkooda ay ku bixiyaan dadka 55-ta goobood ee guddiga doorashooyinka u asqeeyey. Annagu waxaan nahay musharaxiin golo deegaan. Haddaan soo baxno, waxaan ballan qaadaynaa, hortiina ka ballan qaadaynaa inaan bulshadan sidii aan hore ugu adeegnay adeeggii mid ka badan aan u adeegno. Markaas magacaabis ay ahayd, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaan ku soo baxno. Dhallinyaro xisbiyo 20 ka badan ka socota ayaa ku tartamaysa degmadan Hodan. Dhammaan xisbiyadaasuna musharaxiinay wataan, waa dad dhallinyaraha aqoon-yahanaha fursadaa loo siiyey. Xisbi kastaa intaasoo tiro gudbiyey, kun iyo dhowr boqoloo qof aa u sharaxan gobolka Banaadir, dad 2000 wax yar dhiman. Waxay ku tusaysaa in fursad loo abuuro dadka dhallinyarada. Waxaan leenahay amniga iyo horumarka iyo waxaa degmadan ka socda iyo degmooyinka gobolka Banaadir waxay tusaale u yihiin in dadkii loo soo ceshay shaqadii. Waxa maanta la barya ahaan uga nimid inaan saaka inta baxnay aan xilligan kusoo gaarnana waa inaan shacab soo barino, codadkooda aan ka barino, ay noo joogaan. Waxaan golaha wasiirada waxaan uga mahad celinaynaa iyo xukuumadda dan qaran hadda nala joogto oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo iyo madaxweynaha. Waxaan uga mahad celinaynaa inay dhaheen dadka shacabka u raadsada. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nala dooran inaan si sharaf la uga tagno oo aan bulshada dadka u adeegaya aan degmadan quruxda badan kusoo dhaweyno.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa sidoo kale shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay inay u dulqaataan safafka dhaadheer ee doorashada golaha deegaanka ee dhici doonta 25-ka bishan.
Bacdusalaam, wayn maleeyay way ka jarne maalimooga inka dambooyi ee ololaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Xamar oo maalmoon dambe yo ku dareereen ololo bilaaran oo insha Allahu tacaala una rajeeyana 25-ta oo lama maalmood noo higta ku bacda inay doorasho ku dhiida beledkun Xamar. Doorashadun ee doorasho taariikhi ah, 50 sano wal ku badan ka bacda iyo dhiyahayd. May ata muhiimadda? Muhiimadda way ataa guud ahaan dadka Soomaaliya ka nool iyo gaar ahaan dadka soo magaalada Xamar ka nool way fadaan geek inaynu fariin andirna. Fariintaas oo ah lama noocna iska jirta. Kow, may ata way fadaana dadka Soomaaliyeed ee ka nool magaalada caasimadda ee Xamar inay ka ciil baxaan codsho yo dooradaan ururkiyo fadaayan, inayo dooradaan, inayo ka dooradaan codsho waana ka ciil baxaan insha Allahu tacaala. Way kale fariin sagaara inka diraane dadka ka nool degmadun Hodan oo quruxda badan oo geeka una habooqani iniyo indul qaadadan ama si guudba indooradaan golo degaan oyo lankiyo markaas an aragaan iniyo walanqobada koro inay indooradaan. Way kale fadaane dadka doorashooyinka ku qayb qaadadaw dhammaan degmooyinka oo Xamar iniyo indul qaadadaayan maalinta 25-ta way dhihi doonta intii dad badan haniis baahan, boqolaal kun oo qofood hanbahan inay wal dooradaan. Way la ereey walinka dhib doona faa'iidadiiyo meel hela doona. Dadka way fadaana iniyo indul qaadadaan maalintaas dhibka oyo ka mid eta feelalka dheerdheer oo la galaw iniyo indul qaadadaan, iniyo indul qaadadaan haddii iri jarta iriida inay indul qaadadaan, haddii roobab kooyan roobabkaas iniyo indul qaadadaan, si dadkayo ka dooradaan waliyo fadaan iniyo hasaaran. Bilxaqiiqa markii ada dul qaadato oo ada dadaala kabacda wali helaase lanki ada ka kalsoonta ada doorartaya hakiin baha doona. Way faraana ummadda Soomaaliyeed dhammaantiye inay maalintaas feelalka dhedheer indul qaadadaan insha Allahu tacaala. Way kale faday fariintay ini ana geeka inta ana kamarsii wali isbuucyadii laha dhaafi ama bilowgii laha dhaafi ku shaqeynay doorashadun ini golaha deegaanka Xamariya qabsoonta.
Ilaahay idin jeey way rajeynaya 25-ta si nabadeen ayaa ka qabsoonta. May kale fadaan dadka Soomaaliyeed inayan diyaar garoob. Way fadaane dadka gobollada ka nool naftiyo inayan diyaar garoobaan doorashada. Keliya doorashada Xamar ma ka ekaada doonto. Xamar way ka egtaa 25-ta bila ka egta. Way fadaane 25-ta wali ku dambooy inay naftaan unan diyaar garowna meeli unu doorashada ku gala fadno. Aniga iyo saaxiibaday naftaan wala in dareerne meelo badan oo unu doorasho ku galna fadaan, oo aan ka horreyta gobolka la raw South West State-ka, oo aan ka horreyta gobolka Bay, oo aan naftay inaan doorashada deegaanka aan ku gala fadaw. Way fadaane dadkaasna inay isdiyaariyaan sida Xamar quruxda badan iyo liin ku shaqeeyay oo deegaanka gudoomiyaalka degmooyinka iyo laamo amniga iyo sida qurux badan ku shaqeeyan yoona inaan ku shaqeeyaan rajeena insha Allah. Way rajeena insha Allah sida gudoomiyaha degmada buu soo sheegay, golaha deegaanka ee Xamar oo geeka la dooradaha keliya inaan ka koobanaan. Way fadaane golaha deegaanka ee degmooyinka oo Soomaaliya guud ahaan inay laha doorada. Way kale fadaane insha Allahu tacaala una oo naftaana kuraasti oo golaha shacabka una fadaan inay qof i codnahnay dooradoo rajeeyana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay eer eed eedaan mahadsanye.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.